Diisaan siinayaa guddoomiyaha gobolka Saaxil, Cali Case.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnaha golaha wasiirada, wafdiga sare ee ka yimid ee ka socda kambaniga Trafigura, maayarka iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera, maareeyayaasha iyo isuduwayaasha kala duwan ee hay-adaha dowladda, bahda dhaqanka, saxaafadda iyo martisharafta kale, saraakiisha ciidamada, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaanka bacdi, Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala. Farxad weyn bay inoo tahay maanta haddii aynu nahay gobolka Saaxil in maanta mashruuca intaa qiimihiisu leegyahay ee ay hirgelinayo kambaniga Trafigura, oo la sheegay taqriiban saddex markab ama afar markab shiidaalkood haamo qaadaya, in maanta uu madaxweynuhu inoo dhagax dhigay oo ay maalgelisay kambaniga Trafigura. Farxad weyn bay runtii inoo tahay. Waa mid ka mida oo fulaya siyaasadda madaxweynaha ee ku saabsan ama ku wajahan xagga maalgashiga, oo runtii aan odhan karno waxay furo u noqonaysaa dariiqa loo marayo aqoonsiga, inuu waddankeennu aqoonsi helo. Dariiqa loo marayo waxaa ka mida waddankeenna in laysku aamino oo lagu soo dhiirrado oo la maalgashado. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa kambaniga Trafigura iyo intii ka horraysay ama muwaadiniina ama ajanabi ah ee waddankan maalgashatay. Inta hamiga ku haysa inay maalgashadaanna waxaan leenahay waa idin soo dhowaynaynaa. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa Somaliland oo ah dhul dihin, haddii ay tahay in gudaheeda wax laga soo saaro iyo haddii ay tahay in dibadda laga maalgashadaba, waan idinku soo dhowaynaynaa. Run ahaantii waxaan u kacay anigu kelmadda soo dhoweynta. Sida la sheegay, dee waxaynu ku jiraa, waxaynu nahay waddan aan weli la aqoonsan oo dimuqraadi ah oo dariiq dimuqraadiya ku socda. Wuxuuna aniguna xoojin lahaa maanta cid kasta oo uu kaga jiro hami in ay waddankan madax ka noqoto in aan qori iyo muxuu ahaayey hanjabaad kursi lagu fuuli karin, ee doorasho iyo dadka oo la xodxoto uni kursi lagu fuuliyo ayuun baan aniguna intaasun baan sii raacin lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.